Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: ilaa iyo hadda maxaanu ka ognahay dagaalka Ukraine? Goobahee ayuu si gaara kaga socdaa dagaalka? Qayladhaanta madaxweynaha Ukraine, hubka oo la siiyey shacabka Ukraine, wadahadal ma lagu dhammayn karaa xiisadda? Khasaaraha ka dhashay dagaalka intee ayuu la egyahay? Maxaase ka jira in 1000 askari oo Ruush ah lagu dilay iskahorimaadka? Ukraine waxay leedahay waan isdifaacaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Kiyef, sida uu dagaalka u socdo, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wararka kale ee Soomaalida qodobadooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan dhacdo argagax badan leh oo ka dhacda Muqdisho, kadib markii hooyo ay gabadheeda si arxandarro ah ugu dishay magaalada Muqdisho. Maraykanka waxa uu fuliyey xayiraadii uu ku soo rogay madaxda Soomaalida kadib dib u dhicii doorashada. Maxamed Ibraahim Macalimu iyo xubno kale oo maanta shahaadada musharaxnimo lagu siiyey Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo digniin adag ka soo saaray dhulballaarsi uu wada gobolka Banaadir. Iyo Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ugu deeqday 25 milyuun oo dollarka Maraykanka oo wax looga qabanayo abaarta ku dhufatay Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Maadaama xiisadda iyo dagaalka ka socda Ukraine adduunka si weyn looga hadalhayo, intaanan idiin soo gudbin wararka Soomaalida, waxaan marka hore eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Maalintii saddexaad ayuu galay duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Ilaa iyo hadda askarta Ruushka ayaa soo gaaray deegaano badan oo ka tirsan Ukraine. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in iskahorimaad xooggan oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine uu ka socdo magaalada caasimadda ah ee Kiyef. Waxaa cirka isku shareertay xiisadda ka taagan Ukraine. Dadku waxay isku dayayaan inay ka baxsadaan halkaasi. Khudbad uu dhowaan Mister Putin ka jeediyey telefishinka ayuu ku dhawaaqay howlgal militari oo laga fulinayo gobolka ku yaala bariga dalkaasi ee Donbas. Halkaasi waxaa degan dad badan oo u dhashay waddanka Ukraine oo ku hadla luqadda Ruushka. Ilaa iyo hadda maxaanu ka ognahay dagaalka? Ciidamada Ruushka ayaa ku dhow inay galaan Kiyef, balse waxay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidamada Ukraine, xilli waddooyinka caasimadda laga maqlayo dhawaqa rasaasta. Dagaal ayaa ka qarxay waddooyinka caasimadda Kiyef, siday ku warantay wakaaladda wararka Ukraine ee Interfax. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro ayaa sheegay weeraradii gantaalada ahaa ee naxdinta lahaa ee lagu qaaday Kiyef uu la mid yahay weerarkii Naasiga Jarmalka uu geystay dagaalkii labaad ee adduunka. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay ku soo qaadeen ciidamada Ruushka mid ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee dhaca galbeedka Kiyef. Oriyaasha ku sugan caasimadda Ukraine ayaa baraha bulshada kusoo qoraya in dagaalka uu ka qarxay waddooyinka caasimadda. Qaarkood waxay sheegayaan in rasaas xooggan laga maqlayo oo bartamaha magaalada. Maraykanka waxa uu sheegay in cunaqabateen uu kusoo rogayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, islamarkaana uu xayiri doono hantida ka taalla Maraykanka, kadib markii dhowaan Midowga Yurub iyo Britain ay ku dhawaaqeen cunaqabateen ka dhana Ruushka. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaal uu ka dhacay agaarka garoon diyaaradeed oo dhanka koonfureed ku yaalla Kiyef. Waxaa laga maqlay qarax weyn oo ka dhacay agaarka fagaaraha Maydin. Ukraine waxay sheegatay inay soo rideen diyaarad weyn oo Ruushka uu leeyahay oo siday ciidamo. Dhanka kale, Ruushku waxa uu sheegtay in ciidamadiisu ay gudaha u galeen magaalada Melitopol oo u dhow gobolka Krimeya, inkastoo arrintaasi aan la xaqiijin. Sidoo kale dagaalla xoogan ayaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan magaalada Kharkiv oo dhacda xadka Ukraine iyo Ruushka. Dhinaca kale, kumanaan qof oo u dhashay Ukraine ayaa u qaxaya dhinaca dalalka dariska sida Poland, Romania, Hungary iyo Slovakiya, iyagoo ka cararaya dagaalka iyo duulaanka ciidamada Ruushka. Inta badan dadkani waa dumar iyo caruuro.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka uu doonayo inuu ka takhaluso, balse uusan ka bixi doonin Kiev. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine waxa uu saxiixay go'aan uu ku amrayo abaabul guud. Dhammaan dadka reer Ukraine waxay qaadan karaan hubka. Waxaa loogu baaqay inay isdifaacaan oo dalkooda hooyo dhiigooda ay u daadiyaan. Sidoo kale waxaa loo yeerayaa ciidamada kaydka, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday madaxweynaha oo soconaysa muddo 90 maalmooda. Qayladhaanta madaxweynaha Ukraine. Jimcihii madaxweynaha Ukraine wadahadallo ayuu la yeeshay madaxda dalal dhowr ah, isagoo ka codsaday inay ku cadaadiyaan Ruushka inuu joojiyo weerarada. Sidoo kale waxa uu sheegay in cunaqabateynta Ruushka lasii adkeeyo. Zelenski waxa uu la hadlay dalal ay ka mid yihiin Faransa, Sweden, Poland, Canada iyo America. Waxa uu kaga warbixiyey xaaladda Ukraine, islamarkaana waxa uu ka codsaday taageero. Waxa uu ku eedeeyey Midowga Yurub inay ka gaabiyeen wax ka qabashada duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa ka codsatay dadku inay ku biiraan ciidanka, iyadoo sheegtay in ciidamada Ruushka ay geli karaan caasimadda Kiyef. Ukraine waxay sheegtay in ragga da'doodu ay u dhexayso 18 ilaa iyo 60 ay tahay inay dalka joogaan si ay kaga hortagaan duulaanka Ruushka. 18,000 oo qoryaha mashiinis ganiska ah ayaa la siiyey dad isa soo bixiyey oo ku nool Kiyef. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sidoo kale barteeda bulshada kula wadaagtay xogta ku saabsan sameynta bambooyinka shidaalka, waxaana dadka Kiyef ay ka codsatay inay ka argoostaan askarta Ruushka. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, wadahadal ma lagu dhammayn karaa xiisadda? Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov waxa uu sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay in wadahadal lagu soo afjaro dagaalka, balse waxa uu wadahadallada ku saleeyey in Ukraine ay noqoto dal saddexaad, islamarkaana uu hoos u dhimo daabulidda ciidamada. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay in wadahadal ay la yeelato Ruushka si xabad joojin loogu dhawaaqo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku doodaya in howlgallada military ee lagu qaaday Ukraine looga dan leeyahay in shacabka Ukraine laga xoreeyo cadaadiska, si shacabka Ukraine ay mustaqbalkooda uga tashadaan. Haddaba khasaaraha ilaa iyo hadda maxaanu ka ognahay? Wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa sheegtay in in ka badan 1000 askari oo Ruusha lagu dilay iskahorimaadka. Wasiirka ciidamada qalabka sida ee Britain James Heappey ayaa u sheegay baarlamaanka in ugu yaraan 194 oo reer Ukraine ah ay ku dhinteen dagaalka, 450 askari oo Ruushana lasoo warinayo in dagaalka ay ku dhinteen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 25 qof oo rayida ay ku dhinteen, 102 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo dhinaca cirka ah. Ruushku dhankoodu waxay sheegeen inay ka takhaluseen 200 oo askari oo reer Ukraine ah xilli ay qabsadeen garoon muhiim ah oo u dhow Kiev. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in 13 qof oo kale laga dilay Ruushka. Ukraine waxay sheegtay in in ka badan 40 ka mid a askarteeda la dilay, tobaniyo kalena la dhaawacay. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha dagaalka Ukraine ka socda, hadduu la yidhaahdo, warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Markan waxaanu eegaynaa wararka Soomaalida. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan dhacdo argagax badan leh oo ka dhacda Muqdisho, kadib markii hooyo gabadheeda ay si arxaan darra u dishay. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dhacdo argagax badan oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii hooyo gabadheeda si arxandara ay u dishay. Warar dheeraada waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii hooyo degan degmadaas ay si arxandara u dishay gabadheeda oo yar. Gabadha oo 9 sano jir ahayd ayaa meedkeeda la helay iyadoo lagu qariyay guriga ay degnaayeen qoyska, waxaana la geliyey sariirta hoosteeda, sida ay sheegeen qaar ka mid a eheladeeda. Ayeeyada gabadhan yar ee geeriyoota oo lagu magacaabo Madiino ayaa sheegtay in ceejo lagu dilay gabadhan yar, sidoo kalena loo geystay jirdil xoogan. Xalay 6 saac ayaanu duugna meedka, waa 9 jir gabadha, meel jirkeeda ka mid ah oo u fiyooba ma isan jirin, ayay tiri ayeeyo Madiina oo dhashay aabbaha dhalay gabadhan geeriyootay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in haatan la xiray hooyada falkan geysatay, islamarkaasna loo gudbiyey laanta dambi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID da. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ee ka dambeysa dhacdadan, balse waxaa la sheegay inuu jiray muran u dhexeeyay qoyska oo ka bilowda gabadhan yar. Dhacdadan argagaxale ayaana dhalisa hadal xeen xoogan, waxaana ay ka mid tahay falalka arxandarada ee marmarka qaar ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho.
Geesta kalena, Mareykanka ayaa fuliyay xayiraadii uu kusoo rogay madaxda Soomaalida kadib dib u dhaca doorashada. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay mamnuucday in mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee Soomaalida ay u safraan Mareykanka, iyadoo ku eedeysay inay waxyeeleynayaan hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka uu soo rogay xayiraada fiisaha kadib markii Soomaaliya ay dib u dhigtay doorashada baarlamanka, loona asteeyay 15-ka Maaj in lagu soo gabagabeeyo, taas oo ahayd in lasoo gabagabeeyo Jimcihii shalay. Go-aanka Washington ayaa yimid kadib markii lagu guuldareystay waqtigii ay u qabatay madaxda Soomaalida in ay kusoo gabagabeeyaan doorashada golaha shacabka oo ahayd 25-ka Februaayo. Hadda waxaan kusoo rognay xanibaado fiisaha iyadoo la raacayo siyaasad ka dhan ah tiro kamid a mas-uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaad kale si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkoodii sor istaaga, ayuu xogayahan ku yiri bayaanka ee soo saarta waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Mas-uulkan ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan, balse waxaa la rumaysan yahay inay si gaar ah ayaga loogu wargeliyay. Doorashada baarlamanka oo soo bilaabata bishii Nofembar ayaa ah mid dadban oo ay ku lug leeyihiin odayaasha beelaha soo xulaya 275-ka xubnood ee golaha shacabka, iyagoona dooran doona madaxweyne cusub waqti aan weli la cayimin. Iyadoo taasi ay jirta ayaana kooxda Al-Shabaab waxa ay sii siyaadisay weerarada iyo qaraxyada ay ka geysanayso caasimada Muqdisho iyo meelo ka tirsan dalka Soomaaliya, waana arrin caqabad ku noqotay doorashada. Waxaana bartamihii bishii hore ee Febraayo weerar ismidaamina lala beegsaday bas ay saarnaayeen ergooyin doorasho, waxaana ku dhimatay ugu yaraan lix qof. Magaalada Muqdisho ayuuna ka dhacay weerarkaasi. Si kastaba, doorashada xubnaha soo xulusta baarlamanka cusub ayaa la filaya ka hor 15-ka Maaj oo ah bisha soo socota ee saddexaad, waa sida ay ku ballameen xubnaha golaha wadatashiga qaranka, walow marar badan dib u dhac uu ku yimid jadwalka doorashada. Dhinaca kalena, Macalimow iyo xubno kale ayaa maanta shahaadada musharaxnimada lagu siiyey Beledweyn. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa maanta shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyeen musharaxiinta u tartamaysa lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo lagu wado in berito doorashadooda lagu qabto gudaha magaaladaasi. Musharaxiinta shahaadooyinka qaateen oo gaaraya 12 ayaa u tartamaya kuraasta kale ah Hoob 006, Hoob 022, Hoob 003, Hoob 032, Hoob 025 iyo Hoob 068. Sidoo kale musharaxiintan ayaa waxaa ku jira afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo isaga oo dhaawac ah kursi xildhibaannimo u doontay Hirshabeelle kadib markii uu maalmo ka hor kusoo laabtay gudaha magaalada Muqdisho. Macalimow ayaa loo xiray kursiga tirsigiisu yahay Hoob 068, waxaana la tartamaya nin lagu magacaabo Maxamed Cabdicasiis oo ah dar-uwalkiisa, islamarkaasna qudhiisa ku dhaawacmay weerarkiis midaaminta ahaa ee afhayeenka lagula beegsaday Muqdisho. Tani ayaa ka dhigaysa in rajada Macalimow ay tahay 100%, waxaana beesha kursiga iskale iyo Hirshabeelle ay isku raaceen in lasoo saaro Macalimow, maadaama isaga oo musharaxa ay kooxda Al-Shabaab qarax culus kula beegsatay caasimada dalka ee Muqdisho. Musharaxiinta kale ee kuraasta loo xiray waxaa ka mid ah Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Cismaan Adaalo oo lagu wado in dib loogu doorto golaha shacabka. Dhinaca kale, guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa soo saareen doorashada qaybtii labaad ee kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Beledweyn. Kuraastan oo ah 11 kursi ayaa noqon doonaan kuwii ugu dambeeyay oo maalmaha soo socda doorashadoodu lagu qabto magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexena digniin adag ayuu kasoo saaray dhul ballaarsi uu ku eedeynayo inuu wado gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uu kusoo ballaartay qeybo kamid ah gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa sheegay in dhul ku yaala degmada Balcad meelo hoos yimaada in la raaciyo gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in dhulkaasi uu sharciyo u sameeyey maamulka gobolka Banaadir markii ay u geeyeen ganacsato. Cidna ka aqbali mayso in dhul gobolka Shabeellada Dhexe ah uu boobo gobolka Banaadir, ayuu yiri gudoomiye Axmed. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ganacsatada dhulalka ku hoolan oo uu sheegay inay sharciyo dhulalka gobolkaasi ka tirsan uga raadsanayaan gobolka Banaadir. Si kastaba, arrinkan ayaa imaanaya xili dhowr mar ee soo noqotay isqaqabsiga dhanka dhulalka la xiriira ee xuduudaha gobolka Banaadir uu la wadaago gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dowlada Soomaaliyana waxa ay qabatay shir looga hadlayay joojinta dhoofinta dhuxusha. Dowlada Federaalk Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay joojinta dhuxusha sida sharci darada looga dhoofiyo dalka iyo waxyeeleynta deegaanka oo ay ka qayb galeen dowlado iyo Qaramada Midoobay ku qabatay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safaarada Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa martigelisa Shirkan oo ay ka qayb galeen dalalka iskaashiga Gacanka Carabta, Bariga Afrika iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaabilsan horumarinta iyo deegaanka. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa martigelisay shirkan oo ay ka qayb galeen dalalka iskaashiga Gacanka Carabta, Bariga Afrika iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee qaabilsan horumarinta iyo deegaanka. Mas-uuliyiin ka socotay dowlada federaalk Soomaaliya ayaana khudbada ka jeediyeen madasha shirkan ka qabsoomay magaalada Nairobi, iyagoona sheegay inay sharci daro tahay jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha dalka. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in dhammaan dalalkii kasoo qaybgalay shirkan ay qeexeen muhiimada ay leedahay in Soomaaliya laga caawiyo sidii loo joojin lahaa dhuxusha oo halis ku ah Soomaaliya. Sidoo kale madaxda ka qaybgalay shirkan ayaana tilmaameen in waxyaabaha keena isbedelka cimilada ay qayb ka tahay dhirta oo la jaro, iyadoona sidoo kalena arrintan waxyeelo u geysan karto deegaanka. Si kastaba, dalka Soomaaliya ayaa kamid ah dalalka sida joogtada looga dhoofiyo dhuxusha, iyadoona horey dowladda iyo Qaramada Midoobay ay u mamnuuceen dhoofinta dhuxusha, kuna tilmaameen arrintaasi mid sharci daro ah. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ugu deeqday 25 milyan oo wax looga qabanayo abaarta ku dhufatay gudaha dalka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ayaa sheegtay in Soomaaliya ay u fasaxday lacag dhan 25 milyan oo dollar si gargaar deg deg ah loogu gaarsiiyo qoysaska ee saameynta taban ku reebtay abaarta ku dhufatay gobolada dalka. Aadan Abdalmowle oo ah xiriiryaha gargaarka bini-aadanimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacagtan laga soo saaray sanduuqa taakuleynta si cunto iyo biyo loogu gaarsiiyo dadka abaarta ku saameysay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kaalmadan ayuu sheegay Aadan in lagu kabayo 17 milyan oo dollar oo dhowaan laga soo saaray sanduuqa gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay si wax loogu qabto dadka abaarta saameynta taban ku reebtay. Lacag xilli hore la bixiyo waxa ay door firfircoon ka qaadanaysaa howlaha bini-aadanimo ee 2022-ka si looga hortago dhibaatooyinka dhanka nolosha loona badbaadiyo dadka abaartu saameynta taban ku reebtay, ayuu yiri Aadan. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in 4.3 milyan oo ruux ay u baahan yihiin cunno iyo biyo, iyo weliba in ka badan nus milyan ruux oo qof oo ku nool Geeska Afrika si looga hortago khatarta nololeed loona baahan yahay gargaar degdega. Aadan ayaana tilmaamay in diiradda ay u saaran tahay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa meelaha ay adag tahay in gargaarka la geeyo si loo yareeyo halista filashada aanan wanaagsaneyn ee u baahan nafur iyo dhabar adeeg, waa sidoo hadalka u dhigay. Qaramada Midoobay ayaana December 2021-kii waxa ay soo gudbisay digniin la xiriirta in 3da bil ee ugu horeysa sanadka 2022-ka abaarta Geeska Afrika kasii dari karto haddii aan loo helin gurmad deg deg ah iyo qorshe lagu wajaho. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtihiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka sii share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.